Caaqil Rashiid Jaambiir oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhibaatooyin uu sheegay in lagu hayo beelaha la haybsooco, isagoona tilmaamay takoor uu sheegay in bulshada dhexdeeda ay kala kulmaan beelahaasi. Waxaanu arrintaasi ku tilmaamay mid ka hor imanaysa islamarkaana ka fog diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummadda Islaamka. Caaqil Jaambiir oo Jimcaha maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay beelahaasi ka daayaan dhibaatooyinka ay ku hayaan, islamarkaana ay ula dhaqmaan sida bulshada kale. Waxaanu sidoo kale soo jeediyeen beelahaasi la siiyo waxa ugu yeedhay magdhow, maadaamay bulshada kala kulmaan takoor iyo dhibaatooyin badan, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Waa arrin diinta Islaamka ka baxsan, waa arrin diinta ka fog, waa dad bini aadama, Aadam baynu ka soo wada abuuranay, waa dad islaama. Nebi Maxamed baa inoo wada rasuulkeenni Ilaahay inoo soo diraya. Waxaynu isdheernay ma jirno. Wax kasta oo bini aadamku adduunyadan korkiisa ku isticmaalo ama uu u baahan yahay ama waajib ahoo inuu qabsado ama qabto u baahan yahay, dadkaa waa laga xanibay oo waa laga takooray. Shaqadii baa laga takooray, siyaasaddii baa laga takooray, dhaqaalihii baa laga takooray, ganacsigii baa laga takooray, shaqooyinka kuwii ugu hooseeyey baa loo xidhay, inay wax bartaan baa loo diiday, tacliintii diiniga ahayd iyo tii maadiga ahayd baa laga xidhay. Gumaysi kii ugu sarreeyey baa dadkaasi lagula kacay. Waa arrin aad u adag. Waxaynu aad iyo aad u maqalaa oo had iyo goor aynu maqalaa, idaacadaha ka maqalaa, oo qaramada dadka sheegta adduunyada, Qaramada Midoobay, ay had iyo goor isticmaalaan ummad dhibaatooyin loo geystay oo boqolaal sannadood ama kumaamkum sannadood dabadeed xaqoodii raadinaya oo xuquuqdoodii daydeeya oo xuquuqdoodii ka hadlaya oo la leeyahay magdhow ha la siiyo. Waxaan is leeyahay Soomaalida iyo Somalilandba waxa maanta munaasib ku ah magtii Gabooye inay xaq inoogu leeyihin. Boqolaal kumaamkum sannadood baynu gumaysi wax kii ugu foosha xumaa iyo xaqiraadtii ugu foosha xumayd oo islaamnimada oon Ilaahay ogolayn oo ka fog aynu kula kacaynay. Waxay u baahan yihiin in magdhow abidaan dhammaanayn la siiyo. War dadkaasi waa in loo ogolaado oo xuquuqdoodii islaamnimo iyo bini aadamnimo ay helaan, oy shaqo ku helaan, oy siyaasad ku helaan, oy hogaamin ku helaan, oy ganacsi ku helaan, oy maamul ku helaan, oy bini aadam dadka la mid ahoo taliya waa bini aadam la mid ahe sidoodii kale loola dhaqmo. War waa arkayseen Mahdi Cabdilaahi Cismaan Buuri, 70 jir buu ahaa, ilmadii hadalka ka soo bixi waaye waa arkayseen. War Ilaahayna waa ina eegayaa. War haddaynu bini aadamnimadii damiirkeenu shaqayn wayna, Ilaahay iyo islaamnimadaynu sheeganayna miyay shaqayn weyday?
Cabdikarim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.